Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta taariikhdu waa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waa 31-kii bishii saddexaad ee 2019-ka. Waa magacaygu waa Sahre Axmed Maxamuud, waa Sahra Halgan. Waa markii iigu horreeyey noloshayda qabto shir saxaafadeed. Haddaan in yaroo taariikhda noloshayda idin siiyo, anigu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku tabcay dalkan iyo dadkani inay wax noqdaan. Waxaan maxay hayday ahay fanaaniintii ka mid ahayd SNM. Waxyaabaha kalifay maanta inaan shirkan jaraa'id qabto waxa weeyaan, ibni aadanka dad uunbaa iska cambaareeyo, iska shaabadeeya. Taariikhda waxaan ka soo bilaabay Geed Deeble. Waxaan dhihi jiray dhaawacii SNMta. Waxaa ka mid ahayd saddexaad ama maxay ahayday Koodbuur. Waxaan meelahan ku dhihi jiray waxaa ka mid ahaa Kaama Bokor. Waxaan dalkan iyo dadkan horumarkooda iyo wanaagooda u soo maray halgan dheer oo hubaysnaa, ama mid hees ha ahaado ama mid dhaysiya dhaawacis ha ahaado. Waxaan maxay hayday markaa maanta ahaan u sheegayaa dadka shaabadda dadka daba sitaa ee qofku waxaanu geyin ama ka geyin ku odhanaya, haddii aan ahay qof reera ama ree hebela, halkan ku dhihi jiray dhaawaca waxaa ka mid a Kaama Bokor baa ka mid a, waxaa ka mid a Laanqeyrtaa ka mid a, Baleygubadlaa ka mid a, Sallaxley baa ka mid a. Dad aan kusoo tabcay oo badan oon dhaawiciyey oon dhayey qarankanay u shaqeeyaan ay joogaan. Halkaan u dhasheen kasoo jeedaa waa Galbeed Guntii, waa Dabeel Weyne iyo maxay ahayday Xarshin. Haddii inuun shaabad laygu shaabadaynayo la is odhanayo Sahra Halgan waxay maxay ahaydayeen aladiiste u noqotay, waxaa idiin caddaynaysaa marxaladahan la soo maray halganka. Waxay noqotay fanka iyo suugaanta. Waxaan ahay Sahra Halgan, magacaa idiin sheegaya, fanaanad qaran oo Somalilander aan ahay, Somaliland ku xusan. Waxaan ahay qof calankeeda uu uga qiimo badan yahay cid walba, reer walba, ummad walba, nation walba. Waxaa iga qiimo badan calankayga, dalkayga iyo dadkayga. Halka aan geeyey calankaygana maanta qof Somaliland sheeganaya, ama madaxweyne ha sheegto ama maxay ahaydeen cid kaleba ha sheegtay, calankayga halkaan geeyey cid geysay ma jirto. Weligayna ta u heestay ma ihi, ninumaan heesin, reerumaan heesin, madaxweyneumaan heesin, mana ihi. Ilaahayna igama dhigato qof iyo shaksi u heesta ama reer u heesta. Waxaan u heesaa waa qarankayga oon difaaco, oon hadalkayga awood kale ma lihi, laakiin hadalkayga iyo heestayda ku difaaco. Waan dalkan waan ka dhoofay, waxaan u dhoofay Yurub. Waxaana igu kalifay inaan dhoofo anigoo dal aan usoo halgamay haysta. Markii ummadaydii dhinac ka wada jeeday, iyadii isku soo wada jeedsatay, niyad jabigu dhacay baan uga dhoofay halkan. Waxaanan kordhiyey dardartii iyo wacyigelintii aan dalkayga u hayay. Marraba maan fadhiisan. Laba documentary baan ka sameeyey, dadku daawadeen, mid Aljaziira ah oo Stranger layidhaa iyo documentary kale oo isaguna 48 minute oo ku hadlaya English, Faransiis, Chinese, Japan, intaasoo af ku hadlaya. Waddanka waan ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqdayna inaan, maadaama aan muwaadinad Somalilandara oo aan hanti kale lahayn aan ahay, inaan dalkayga waxgashado. Ibni aadanku qofku fikirkiisu wuu isbedeli karaa. Waxaan isidhi bal markaan arkay marxalad dalku ku jiro, bal waxaad samaysaa xisbiyada ku biir si aad siyaasadda wax uga beddesho. Waxaan ku biiray xisbigii Waddani. Waa calankii iigu horreeyey ee aan korkayga saaray xisbi. Mana igamanay ahayn, ma igamay ahayn ree hebel baad ku biiraysaa, laakiin xisbi qaran oo dalkan iyo dadkan wax kusoo kordhinaya ayaan doonayay, ayaan ku biiray. Daamo badan iyo hadimooyin badan baa xagga kale iga soo gaadhay, ilaa in meheradaydii lagu xidho, RRU la dul keeno. Wax walbana waxaan ugu dul qaadanayay qarankayga.
Iyo Somaliland maalintaan arkay inaanan siyaasiyad noqon karinna waan ka baxay, xisbi kalena maan gelin. Muwaadinad baan ahay. Waxaan la soo shaqeeyey intii madaxweyne ee dalkan ka soo madaxweyne ka soo noqotay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, halgankii waan la joogay. Cigaal baa ku xigay, waan la joogay. Daahir Riyaalaa ku xigay, waan la soo shaqeeyey. Maxay ahaydee, wax iga soo qabsadaybaa Siiraayo, waan la shaqeeyey oo idinkay arkayay inaan dalkan hanti badan oo aan dibadda ka keenay soo geliyey. Maantana madaxweynaha haysta waan la shaqaynayaa, waayo mabdacayga ayaa sidaasa oon muwaadinad ku ahoon xor ku ahay. Waxaan usoo halgamanaa waxa weeyaan inaan fikirkayga xor u ahaado, anigoon ahayn reer hebel, laakiin anigoo ah Sahra Halgan Somaliland. Waxaa dhacday in Facebookaygii la jabsaday shalay toole, la iiguna soo halqabtay inaan ahay qof taageertay maxay haydeen Muuse Biixi. Anigu codkayga xor baanu ahay, ciddaan doonaan taageeraya. Waa shalayba waxaan taageerayay Ciro, maantana haddii Muuse Biixi aan taageero ku guulaystay, waxa weeyaan macnaheedu maaha waxaan ahay qabyaaladiiste. Waxaan ahay Somalilander. Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan u dhashay, dadkaygaan wax ku ahay. Dadka intay Facebooka jabsadeen soo dhigay Caare soo dhigay, ani Somaliland qofkii necab waan necabahay. Imikaba runtaan idiin sheegaya, cidduu doonaa ha ahaado. Waxa laakiin waxa wax lala yaabo ah oo laga xishooda ah oo ixtiraam darro ah oo qiimaha qofka bini'aadanka iyo jiritaankiisa iyo dignigiisa wax u dhimaysa inaad intaad page-kaygii jabsataan aad ku soo qortaan waa dagaalkii internetka ee Garxajis iyo Awal. Igama keen qabato. Kuwa maanta waxaa ku soo qorayna waxa weeyaan kuwa aan garanayn dalkan iyo dadkan iyo ummaddan, dalkan iyo dadkan iyo ummaddan wax loo soo maray aan garanayn weeyaan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, dal nabada iyo dad nabada baynu joognaa, wax wanaagsan baynu haysanaa. Waxa aan annagii usoo halganay leenahay inala wadaaga ayaynu haysanaa. Waxaanan idinka sugayaa inaad page-kaygiina ii soo celisaan. Horta Qur-aan maaha, mid baan idin sheegayaa, kitaabka Ilaahay un baan la bedeli karin, wax wal oo kaleba waa la bedeli karaa, wataa dastuurkii sharciyada la bedelayo. Waxaad jabsateenna waa page, laakiin waxa gaf iyo maxay ahayde dhaawaca inaad intaad afar inanoo yaryaroo iyagu internetka social media isku haystaa ay reero dhan magacood iyo sharaftood iyo karaamadood iyo raggaanu ku tacabnay eenu wakhtigayaga gelinee ilaa maanta qaar kaadidu ka socoto inaad ku gaftaan oo magacoodii aad ku ciyaartaan oo tidhaahdaan haddaanu nahay ree hebel, anigana ima matashaan, iyagana ma matashaan. Somaliland ani iyo adiga weeyaan, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan, isku duubni wadareed waxa weeyaan waxaynu ku nahay wax waa Somalilandnimada. Anigana ha igu gafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.